Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ay ka mid yihiin Ceergaabo iyo xaaladeedii halka ay maanta marayso. Warbixin baan kaa siin doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah roobabkii Ilaahay shubay sidee dhulka u heleen, maxay waxyeello geysteen, arrimaha ayaynu wadaagi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena haddii aaba ogolaado iyana qayb ka ah ceelashii laga cabi jiray waa biyaha qalaadh, kuwo waa dhul aan roobku helin, kuwa halbowlaha waddankaa ama ummad badani ku noolay ayaa biyaba laga waayay. Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii aaba ogolaado daqiiqadaanu ku jirno. Waxaan kule daawaday muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garay, aragtaa nala wadaag, ciddii nagu cusubina ha nagu soo biirto. Waaya masaajid baynu gudbinaa, islaamkaa wax gashada, wixii wax u awoodaa wax gashada, waxay doonaan haadeene. Qaarna waanigii xalay idiin sheegayoo waana soo dibindaabiyeeyaano waxyadaan waad ku dawarsataan caynkan. Ilaahay waxaanu ka codsanaynaa haddaanu ku dawarsanno inaanu nagu dhaafin, haddaanaan ku dawarsanna kuwa sidaa noo dulmiya Ilahay waxaanu ka weydiisananaa inaanu ku dhaafin. Waayo war gurigaas anagu guri Ilaahay baanu garanay, garhkaala la qabto, waa lala baryay, waanu aqbalna, islaam baanu hor keennay. Kuwa aan waxba tarayn ayaa aflagaadadaasu naga timaadaa, kuwa wanaagsan maaha. Cabashadaa masaajidka ila eega qofkii wax tari karaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii iyo qoriga waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi, waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxtar kii aan waxba tari karan uu sii sheer karo iskaga tag. Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu barnaamijkeena haddii aaba ogolaado aynu ku wadaagi doonaa. Ceergaabo dagaalkii Udurxmiin iyo nimankii halkaa Muuse Tuurwaa ku dhex marayay, waxaynu ogeyn inuu khasaare badan geystay oo nafo badan ay ku dhinteen, rag badanna ku dhaawacmay. Waxaynu ogeyn inaan shalay iyo maanta fidnadaa Ilaahayna qaboojiyey, ragna u guntaday. Waxaa tagay halkaa ciidanka bileyska oo wato taliyaha qaybta bileyska ee gobolka iyo ciidanka militariga oo u wato taliya xigeenka militariga, waa Axmed Cali Dhuux ninka la yidhaahdo. Waxaa tegay ciidamada iyana badda. Labadaas ee mas-uul ee ciidamada halkaa gaadhay hogaamintooda sare leh waa labadaa nin. Waa taliyaha bileyska oo ninka caaqilka ah ee odayga ah oo hayb ahaana nimankan Garxajis matela, maxaan kuu sheegaye, iyo ninka taliyaha xigeenka militariga ah oo hayb ahaan dee nin biciida ah isna Axmed Cali Dhigane. Waxaa isna kale taagay oo kale tegay oo kale oo mas-uuliyiinta ka mid ah maayir xigeenka magaalada degmada Ceerigaabo oo isna Udurxmiina. Nimankaasu waxay Ilaahay la wakiishadeen in hortaa ay colaalkii dhex galaan, xabaddii joojiyaan. Ilaah waa ku guuleeyey. Waxay kale u guntadeen Raggii dabka sitay inay dabkii ka xereeyaan meesha la yidhaahdo Burcada Yar iyo magaalada yareeda kale ee la isku dilayay iyo weliba meel kale u dhow, saddexdaa aagna waa isku ballaadhiyeen. Waxay u baahan yihiin wixii la odhan jiray madax dhaqameed. Madax dhaqameed ninkii la odhan jiray ee odhan jiray anaa heer hebel laabta u garaaca, wuxuu u baahan yahay raggaa fidmadii Ilaahay la wakiishaday ee dhex galay ee damiyey ee dhiiggii islaameed ee qulqulayay inaga joojiyey, in raggaa lala gurmado oo loo tago. Waa kow. Madax dhaqameedka fariin dheer waxaan u diraynaa, war arrintaa xoojiye oo war fidmadaasu si aanay Ceergaabo u soo gelin, war si aanay usoo dhaafinoo Burco u soo gelin, war si aanay u dhaafinoo Oodweyne u gelin, war si aanay u dhaafinoo intaa meel daran u gelin, war naga qabta oo ka guntada. Cabdiraxmaan waa maqan yahay, beriga uu yimaado ayaanu odhanaynaa odayaashu markay hawshaa u guntadeen lacag baa lagu lahaa, lacagtaa ka bixi, ilaa waxaan lacag ahayn oo idin dhaqaajinayaa ma jiraan. Haddii aad arrintii laydin igmaday aad u guntanaysaan iyadaan cidiba idin dirin, ayaad halkaa go'a tuuri lahaydeen idinku. Waxaase sugaysaa waan isla garanaynaa. Arrintaa Ceergaabo maanta saasay u degan tahay, Ilaahay aan ugu sii wado, aamiin dheh, aamiin dheh. Xaaladaha roobka haddaan idinka warranno, roob baa xalay da'ay, mid baa habeen hore da'ay, mid baa habeenkii kasii horreeyey da'ay. Roobkii maanta da'ay, maanta roobkii da'ay gurigaa Ceergaabo oo Dhuur Madare laga soo bilaabo oo Ceergaabo lasoo geliyo oo lasoo dhaafiyo oo Yufle lasoo geliyo, xagga buuraleda la raaciyo, roob baa helay caqiibo leh, xagga Dhulbahantaana looga kaxeeyo. Hogtaa dhexe Ceel Afweyn iyo halkaa hogla googo-an oo xalay maray oo dusduskaa u badnaa huluulle ee meeshaale ee halkaas laabata leh kama helin war, laakiin hoglaa ku qarsoon Garadag iyo halkaa waxba ma soo gaadhin oo habeenkii xalay ahaa iyo maantaba. Haddaba hogol baa xalay labadii tuur iyo halkaa Faraguul ka soo guran ee cagaheeda ah oo bankaale oo Caliguun leh oo laantii Habreeshay leh oo labada hangaradhacley leh oo hiilay leh oo halkaa Dhoobacantuu ka soo gashan, hogol baa xalay mudday, waa ku curatay cagadhigaa cago Faraguuleedii xaggan soo xigee bankay ku curatay, waa ku biyo dhacday, waa isballaadhis, halkaa laagulaan bay madaxa u saartay. Waa ninkii aan deegaankana ka sheekaynayo, waa ninkii garanaya, waa Bancadde iyo Goos Weyne xaggeeda sare qori dheere ka guran oo ka sarreysa. Hogashaasu intii ay heshay waa ku biyo dhacday, alxamdulilah, waa lagu qaboobay, dad badanna niyaddaa ugu degtay. Waana halka uu hayaanka ugu daran ee saddex jirsaday kasoo socday, kasoo qulqulayay. Cerku waa cusub yahay, cerku waa cusub yahay. Waxaa yaab qaba haddaba ceelashii ku yaalay magaalada Oog, siiba magaalada la yidhaahdo Halibixisa ee ciidanku degan yahay militariga ah, ceelal qadhaadho, ceelkii Halibixisay dama ninaan garanayn baa jira. Ceelkii Halibixisay oo hagna laga cabi jiray oo dadka xoolaha iyo nidaamku ay ka cabi jireen oo weliba laga shaqeeyey oo la hagaajiyey oo caafimaadkiisa la ilaaliyey oo ciidankuna aada isaga xilsaaray, waa go'a. Markuu go'ay baa ciidan qaranku gacanta ula tagee, waa qodee. Ilaahay mahadii, biyihii bay horta Ilaahay la kaashadeenoo biyihii baa soo noqday, biyihii ceelka baa soo noqday. Waxaase Halibixisay baa go'day, ka awow ka awow ka ayeeye ka ayeeyo maanaan maqal. Waa noo maanta. Waxay la go'day haba isweydiin, waa biyo la'aan. Abaar 3 jira ama 4 jira bay qabtaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu horta abaarta naga soo jebiyo meelan joognaba. Waxaase inoo ballana, waxaa horta abaarta Ilaahay inoogu dhereriyey ee abaartu inoo feenatay, Ilaahay caloosheennu ogyahay, waxa ku jira buu ogyahay. Nin waliba marka roobkaasu ee xayeeshku israaco ee habarta laba jeer la saarto, waynu iskula kudnaa. Habar Jeclo isdishaa, Habar Yoonis isdilaa, Dhulbahante isdilaa, Ciddii kale islaama isdilaa, dhiig waa inuu sidaa u dareeraa. Meel ballankeedu sidaa yahay Ilahay horta waxba siin maayo. Haddana inta aan go-aankan wadan baa Ilaahay eegaya oo wuxuu soconayaa ma intaa najisiinta abaad u raaca, intaasaa laynagu xaqiiqaynaya. Barnaamijkeena haddii aaba ogolaado qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmi doono waa odagii odle. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogto.